Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, caafimaad fiican, soo dhawow, caafimaad fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow, soo dhawow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay quruxda. Ilaahuna qurxi, qalbigeena nadiif ka dhig. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Mar kasta intaas oo sano aan ku jiro YouTube-ka, abaayooyinka markasta waxay dhahaan: "Abaa Yaasmiin, waxaan jecelnahay sheekooyinkaaga. Abaa Yaasmiin, fadlan nooga sheekay qisadaada, noloshaada." Sida qof kasta, noloshayda waxay leedahay waqti badan macaan, waqti xoogaa basbaas ee lahayd ee kululeed, waqti waxaa jira xoogaa nolosha macaan lahayd oo imtixaan alle ah, iyo waqti waxaa jira macaan. Laakiin wax kasta waxaan leeyahay alxamdu lilah wa shukr lilah, Ilaahan ku xamdinayaa. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-kana taabso. Walaalahay kulligiina fiidiyaasha thumbs up siiya. Insha Allah waxaan ka hadlayaa oon bilaabayaa musalsal. Mar kasta Ramadaan ay ahayd waxaan soo saari jiray musalsal. Musalsal waxaan ka wadaa fiidiyaal iska socdaan sida Ramadaanka oo kaleet ka bacdeen oo maalin kasta wax soo saaraya. Hadda waxaan sameynayaa, maanta waxay ii tahay Talaado aan fiidiyahan suubinayo. Caawo kaleeto haddii Ilaahay ii ka socon soo dhigayaa oo reer Soomaaliya ay Arbaco u tahay subaxii, insha Allah. Reer Soomaaliya markay Arbaco u tahay oo laakiin hal saac oo kaleeto ama 2 saac oo kaleeto, insha Allah, I hope inuu mataqaana videohan uu diyaar idin yahay. Marka waxaa igu tashanaysin haddii Ilaahay ii kaso ya Ilaaha ka horay talada, anaga waa tashanaa, laakiin tii Allaa taalo. Arbaco kasto iyo Sabti kasto, insha Allah. Kana raali noqda inkastoo maanta qorax ay jirto, laakiin mugdi mugdi xoogaa weli ayna tahay, maasha Allah, jawigeena Maraykanka saas waay. Kooda hore waxaan rabaa fiidiyaasheeda, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, saa u wada jeediin. Markaan YouTube ku cusbanaay waa ogeydeen, si fiican uma asturnaan jirin, maba ka sayninba xijaab xataa sida loo xirto oo fiican uu igala dhici jiray. Laakiin waxaan rabaa fiidiyaashan qisadeeda ku saabsan waa soo googoynayaa, ma Arbaco kasta iyo Sabti kasta kiskis aan kasoo dhigayaa, insha Allah, oo dadkii asturana ay iga qayb qaateen channelkayga Caafimaad Fiican oo ah kow uguna weyn oo i asturay inuu qurxiyo oo waasacnimana waa ujeediin mataqaanaa cambuuradeyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaba Yara Fashion, Kaba Yara Fashion, haddaa dharkooda gadatid boostada aa lagu soo dhigaya. Marka insha Allah cambuurada Kaba Yarana waxay iyagana qayb ka qaadanayaan, haddii Ilaahay yiraahdo, qisadeyda nolosheyda Soomaaliya ilaa hadda. Marka Kaba Yaran iyagana taageera, waa kambaniyaal Soomaali. Kambaniyaasha kaleeto wadamadooda iyo dadkooda way istaageeraan iyagana, anagana aan istaageerno Soomaali haddaan nahay, insha Allah. Maasha Allah, ujeedaa sida uu qurux badan yahay oo waasicna u yahay, shaqana ku aadi karto kuna weysaysan kartid hataa, maasha Allah, qurux iyo asturaadna ay ka mid tahay cambuuradooda. Marka Kaba Yara Fashion haddaa gasho waa ka helaysaa. Marka sheekada aan bilaabano. Kooda horeeta waxaan ka bilaabayaa Soomaaliya. Aniga Soomaaliya aan ku dhashay. Intee ooga dhalata, abaa Yaasmiin? Waxaan ooga dhashay, aniga reer Muqdishaan ahaay, Howl Wadaagaan kusoo dhashay, aanu kusoo koray. Jidka suuqa Bakaaraha mar la maraayo, straight suuqa Bakaara ku geynaya, aan dhinac ka degnayo. Soomaaliya waxaan kusoo koray daris wada badan oo qurux badan oona fiican. Aabbahee waa aabbe Soomaali ah, hooyadiis iyo aabbihiisba Soomaali complete ah, waa pure, waa Soomaali wada dhaqanba aabbahee. Hooyaday Soomaali, dadka Soomaalida ah, hooyaday dadka waxay dhahaan waa dadka Carabta ah ama dadka reer Xamarka ah ama dadka cadcadta, waxbay dhahaan Soomaalida. Hooyadayna saas waaye. Soomaaliya ay iyadana kusoo kortay, faamiliyaasheeda Yemen ayay ka imaadeen, ay Etoobiya soo mareen, ay Soomaaliya kusoo degeen, ay iyagana degnaayeen. Marka waxaan ka imid aabba Soomaali iyo hooyo iyadana Soomaali ah, maasha Allah tabaraka. Waxaan ahay Soomaali wada dhan, waana ku faanaa, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahana isiiye, maasha Allahna idhaha. Okay, Soomaaliya marka aniga ku dhashay, family walaalahay aan noo soo koray, hooyada iyo gurigeeda, gurigeena iyo aabahay aan kusoo koray. Waxay ahayd wax qurux badan.
Ilaa iyo 16 sano laga soo gaarayay aan familigayga la noolaay aniga. Kabacdi 16 sano markaan gaaray aan Maraykan la iisoo diray. Marka gadaala ina celinaya Maraykan intaan la iisoo dirin, waxaan aad ugu dhowaa hooyaday. Anaga wiilal maanan qabin, afar gabdhood annagoo ah. Kabacdi hooyaday wiil dhashay. Marka gabdhaheena anagoo u wada waaweyneyn ay iskala qaybiyeen aabbahay hooyaday. Aabbahay wuxuu lahay dukaan oo korontooyinka iyo maaragtay fiilooyinka iyo electric shop uu lahay. Korontada, alaabaha guri marka la dhisaayo waxaa la dhihi jiray Camey Electric Shop aa la dhihi jiray. Sayidkuuna ku yiila dukaankiisa. Aabbahay dukaankaasuu lahay, hooyana gurigay joogtaa, ilmaha yaryaray haysaa. Marka waa la iskala qaybiyey. Aabbahayna waxaa raacda walaashay Aniisa, anigana waxaan la joogaa hooyo. Ilmihiyaa yaryar moogtahay. Markaan iskoolka dugsiga ka imaado ama iskoolka imaado, hooyan la joogaa, dharkan dhaqaaya, cuntada ileedaa ila kari, kaale waxay ileedaa, musqusha ila soo nadiifay, waxay la dhulka kaale ila naftay. Soomaaliya naftaa la mariyaa guryaha. Marka hooyaday aan dhinaceeda waxaan ka qaatay qayb weyn, inkastoo markuu Ilaahay awoodana na siiyo booyaaso, gabar yaroona caawisana noola keeno, laakiin waxaa aada usii badnayd marka hooyada dhasho kaleeto inay ayeydey nala joogto, ayeeyaasheeda, habarartay. Waxaa jirta maar kastana caawin jirto. Eedadey waaba nagu kala go'da. Marka alxamdulillah, waxaan kusoo koray family qurux badan. Xusuusteydaan ka hadlayaa mogtaa, ilaa 16 sano jiro. Marka dhinaca maanta hooyadii anaa kusoo koray, waxaan haddana xoogaa ka hadlaya, idinla qaybsanayaa waqtiga aan la qaatay aabbahay iyo noloshayda qaybta weyn oo ka qaatay ayaan kala hadlayaa. Aabbahay inkastoo aanan aragtidiisa ay hooyadaysan waqti ula qaata iskula jirnay oo jikada iyo wax kasta u xarbinaynay, ilmo kaadidooda u dhaqaynay ani hooyo, aabbahay waqtigaasoo kale lama qaadan. Laakiin haddii Aniisa jiratoo kale ama safar jirtay oo kale, wuxuu dhihi jiray, "Yaasmiin waa inay raacdo, dukaankan geynayaa, waa inay dukaanka ila gado." Aabbahay marba meeluu ordaya, alaabu keenaya, so wuxuu rabaa asaga socodkiisaa badnaa qof dukaanka u fadhiyo. Dukaanka hal wax kama aqaanin. Wuu ifariisanaya. Maalinta uu ifariisiyo kursiyaan ku fadhiyaa. Weligay maalmaan saasaan ahay, hadday faryaraydeeda saasaan ahaan jira, afar farta igu jirto, farta afka igu jirto. Marka imaada wuxuu leeyahay, "Aabo, farta afka ka bixi." Yes, aabe Yasmiin weligay ima dhihin. Yes, farta afka ka bixi, meel public aan taaganahay. Aabo dukaankaas wuxuu igu ahay war bishiyaan ku dhaha ama 6da bila hal mar la ii wadaa. Halkii mar la i wado culaysaan dareemayaa. Markaasaan ku faraxsanay, aan lahaa guriga goormee aadaa aabe? 2 saac dukaan la furo, 7 saac duhurkii la wada xiraayo aan dhibsan jiray. Marka aabbahay waqti hore waxaan la qaatay saas ah. Iyo mar waxaa jiri jirtay iskool Ingiriis la igu qoray oo laba sitmaankii laba jeer la aadi jiro, oo asagana mataqaanaa galabtii intuuna wada u irida nagu dejin jiray ani iyo walaashay. Marka maasha Allah tabarkale, waxaan la qaatay waqti yar. Waxaan xasuustaa oo hadda rabaa inaan ka hadlo waqtiga aabbahay aniga aan isdhaafsanay. Waxaan xasuustaa maalin qumanka uu aabbahay ka jiranaa. Qumanka waxaa waa ii sheegtay tonsilska uu ka jiranaa. Markaasoo isagoo si ah aan arkay, markaasaa waxaan iray, "Aabbo, waa jiran tahaye, maa joogtidaan?" dhahay. Markaasuu yiri, "Waa inaan shaqada aaduu," yiri. "Ilmo yaryaroo waxaa ii joogaan beri markay caano u ooyaan, haddii la dhaho caano maanta ma yaalaan, shala aabbaa jiranaa, wuu ma shaqaynin." Wuxuu yidhi, "Ma fahmayaan, way ooynayaan," yiri. "Marka I must work, waa in aan shaqeeyo, waa ku qasbanahay inaan shaqada aada," u dhihi jiray. He has sacrificed so much for us, our family. Aabbahay ragga Soomaaliyeed markay dadka caynayaan iyo waxyaalaha, waxaan xasuustaa aabbahay siduu usoo dadaali jiray. Annaga keliyana, gurigeena keliya, familigeena sacrifice nooma soo subinin keligeen. Wax kasta uu annaga noo subinaya, dariskana waa loo wici jira aabbahay. I never forget him. Ma halmaamo, weligay ma halmaamo aabbahay, maasha Allah. Intuusan dukaankaas iyo wax furanin, waxaan xasuustaa, maasha Allah, aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray farmashi. He was into the health care, sida aniga caafimaadka u jeclahay oo isagana noloshiisa hore wax kasoo qabsan jiray. Markaasaa dariska haddii qof jirado, waxaan xasuustaa aabbahay qaanadu qabi jiray, wuu furaayaa, boorsaa ku jirto, cirbadaa ku jirto, antibiotica ku jirto, xanuun joojiya ku jiro. Xasan, aabahay Xasan alla ilaa u naxariisto, dilka Xasan, qof hebelaa jiran, goosaa xanuunaya. Aabbahay waxaan xasuustaa hore uu kasoo kici jiray, surwaal hore gashana, macawistu iska bixina, hore uu kasoo qaadan jiray boorsada. Mooto hadduu wato.
Hadduu baabuur wato, saas uu ordaa, hebeloobaa jiran ah. Muusan kala jecleen qabiilkuu yahay, cidda uu yahay, meesha uu ku nool yahay. Aabbahay did not care, shaqo ma uusanba ku lahaynba. Wuxuu ku lahaa hebeloobaa xanuun jiro, wuu ordi jiray, xanuunka mataqaanaa aan rabaa inaan kasoo caawiyo oo dhihi jiray, maasha Allah. Marka waxaan kusoo koray aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa iyo dadkiisa qiimo weyn ugu fadhiyaan. Tusaale ahaan aan saas ugu soo koray. Haddana waxaan xasuustaa aabbahay aad uu iiga walwali jiray. Waxaan xasuustaa Soomaaliya markaan joogay, subaxii intaan soo kaco, cidda dariska ah waxay qabeen meel oo mataqaanaa biyo ay ka fureen, dhul la qoday ah, biyo uga shaqeeyay, mashiino iyo waxbaa lagu xiray. Cidda waxay dhaheen, "Ree Xasan, dariskeenaatiin, biyo inta alle intaa rabtiin qaataa la yiri, free idin yihiin, lacag la'aanay idin yihiin." Dadka kaleta lacagaa laga qaadi jira, annaga daris ahaanaa lagu xishiimeeyey, maasha Allah. Subaxii biyaan soo arooraya, kaadida ilmahaan dhaqaaya, habeenka waan isku kaadinaya, cuntadaan karinaya. Kan maalin waxaan xasuustaa marka aabbaha, Ilaah u naxariistay, anoo taagan sheeku ii wadaa, yaasi saasaa jirta mogtaa. Waxaana aabbahay aad u sheeko badnay, maasha Allah. Sheekada meeshaasaan ka keenay. Marka darbiga anoo taagan wuxuu arkay oo hurdaayay. Markaasuu yiri, "Yes, waa taagan tahay, waana casar, lama gaarin, maxaa hurdisiiyey?" Hooyaday u wacay, walaalahay guriga inta joogo dhanaa loo wacay. Maasha Allah, qiimeynta iyo qadarintaan ka hadlaya yaa aaba Soomaaliyaan ka hadlaya, maasha Allah. Aabooyinka Soomaaliya waa macaan yihiin, maasha Allah, annaga aan dhaqano. Markaas wuxuu dadka dhan u waca guriga, "Ma u jeedaayuu yiri, darbigaasay taagan tahay, anaa la hadlaya yiri, way hurdaysaa, iyadoo taagan ay hurdaysaa, daalkaa ka batay." Go-aan waxaa lagu gaarayo yiri, maanta subaxii Yaasmiin inay soo kacdo, biyaha soo aroorto, subaxii ilmaha ay timaha u dabto, maalinta kaleeto iskoolaa laleeyahay ilmihii, mogtahay, yaryariiska timaha u dabaayaa. Iyo wuxuu yiri hooyo hoosha la qalabto, duhurkii meeshaan ku dukanuu yiri, Yaasmiin shaqa dambe ma qabanayso. Walaalihii kulli waa la xanaaqay. Waxaa la yiri, "Maxaa jiro?" Markaasuu yiri, "Waa la gumaystuu yiri, gabadhan waa wada gumaysanay, gumaysi dambe ma jiraa yiri. Marka waxaan ku jeclahay aabbahay oo aabbayaasha Soomaalidana xaqa. Galabtii wuxuu yiri, "Waa free, halkaas ha fadhiisato, timaheeda ha dabto, cagaheeda ha tasho, waxay rabta ha suubisu yiri. Shaqada adinka iskool soo wixii maku maqnaynino, dhulkiina ma dhaqino, kaadidiina ma dhaqino, cuntadiina ma karanino." Wuxuu yiri, "Habarteyda ka tahay, galab kasta free waay gabadhaan." Marka aabbahay maalmaan laakiin wuu iga walwalay. Wuxuu aabbahay iiga walwalay waxay ahayd ilmihiisa dhan markuu wada fiiriyey, wuxuu idhihi jiray, "Yaase, waa kaa walwalsanahay." Markaasaan leeyahay, "Aabba, maxaa dhacay?" "Aamusnaantaada badan iyo deganaashadaada badan aan ka walwalsanahay," u dhihi jiray. "Kuwaan kaleeta aan dhalow dhah kama walwali, waxaan kaaga walwalaayuu yiri sidaa u aamusan tahay, dadka yac iskama dhihi kartid, tixsiga korkaaga soo fuulo iskama burin kartid," uu yiri. "Shib aad tahay, waa aamusnaan jirta, saasaan ahaan jira, afka waxay igu jirtaa faryarayda." Marka aabbahay waxaan ku riday walwal iyo walbahaar oo ahay, gabadhan markay soo weynaato say nolol ku yeelanaysaa, see ay ninku dhaqan doontaa, gabadhan armay dadka gumaystaan, anagaa soo gumaysanee, armay dadka gumaystaan. Aad uu iga walwali jira, aad iyo aad u weyn. Wuxuu dhihi jiray, "Yaase, yac iskama dhihaysid dadee, aabbo waan kaa walwalsanahay, aabbo waan kaa walwalsanahay." Wuu iga walwalay, wuu igala murugooday, aniga shib aan ahay. Waxaan xasuustaa maalin aabbahay, waa idin dhahay, dukaanuu lahaan jiray. Sacuudigana wuu aadi jiray, Talyaanigana wuu aadi jiray, South Africa iyo Kenya meelahaasna wuu aadi jiray. Alaabaa laga keenayaa, dukaanka uu mashquulsan yahay, uu ku maqan yahay. Markasta uu alaabta lagaa gato, waa ina alaab kala keento. Holaas waa taqaaniin, maasha Allah. Soomaalida Ilaah u barakay, business aan ku fiicannahay, alxamdulilah. Marka maxay ahaato, aabbahay maalinuu baxaaye. Markuu baxaaye, hooyaday waxay tiri, "Qof walba aabba qolkuu ku jiraaye u taga, marka u sheeg hadiyadda aa rabtid in lagu keeno." Marka walaalahay mid ka mida ah waxay leedahay, "Waxaan rabaa katiinad, waxaan rabaa magaciiga ku qoran, waxaan rabaa saacad saasii saas u eg, waxaan rabaa dheg hebel saas u eg." Buug uu aabahaya, maasha Allah, aabash Soomaali, xaanshi buug uu kasoo jeexay u wataa, hebelow hebel kaasii kaasuu rabaa u qoray. Aniga waxay tiri hooyo, qolka u galee waxaa dhahdaayay tiri, Anigana saas iyo saasaan rabaa. Waayahay eri. Hadda aan qaylinayo iyo baqbaqdaani ma jirin, waa degnaan jiray. Yaasmiin Degan aa la dhihi jiray, Yaasmiin Degan. Qolkan usoo galay, aabbahay wuxuu yidhi, "Haye aabe, sariirta geeska soo fariiso." Meeshuu jiifaa raadiya u shidan. Yaas uu ku qoray, "Maxaa jeceshahay inaan kuu soo gado?" Markaasaan waxaan iri, "Aabe, waxaan jeclahay," iri, "inuu Ilaahay nabad kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo." Markaasuu yiri, "Wax kale ma rabtaa? Wax aan kuu keena, hal wax aabba ka fakar." Markaasaa iri, "Ma jirto, wax kale ma rabayaa," iri. Waa ka soo tegay. By the way, cambuurkan yaa jeeba buu leeyahay, maasha Allah. Furahaaga baabuurkaa gashan kartaa, waxaa rabtaa gashan kartaa, qofka uguma lahan. Boorso yara daawadataa gashan kartaa. Aabbahay qolkan ka soo baxay, hooya umid ma usoo sheegtay tirsaan lay dhahde, way gasha iyadoo xiimaysa ka soo baxday. "Soo soco," ay tiri, "ku noqo qolkan." Iu soo geliyay. Markaan soo gala, aabbahay wuu is celin waay, qosol ula dhacay. I can see him right now. Waxaan u malaysaa inaan u jeedaba sida u qoslay. "Haye Yaas," uu dhahay. Intuu qoslay, uu qof la tickles lagu sameeyey camal uu qoslay, uu wuxuu yidhi, "Haye Yaas, aabe, wax maa halmaantay?" Markaasaan eray, "Maya aabe, waxaan rabay inaan ku dhaho safar salaamo." Waayuhu yiri, "Waa mahadsantaha aabe." Waa iska soo baxay. Way usoo sheegtay tira hooyo haddana, "Aabo, katiinad hebel iyo dheg hebelna u baahanta." Markaas eray, madax le u ruxe, "Safar salaamana, safar salaamaan dhahay," aan dhahay. Waa kasoo tegay iyadoo xiimaysa gasha, iyadoo ganmaysa haddana qol ka soo baxday. Yaas, waxaan iri, "Hooyo, aniga waxba uma baahnay. I don't need anything, waxba uma baahnay." Hadda waa ii jeedin, maxay ahto katiinad hebel, jijin hebel. Jijimahayga waa aragteen badanaa markaan gashana waxaan gashtaa kuulo kuulo, something simple. That's who I am. Ma isfaaninaya, ilmahan ka soo hadlaya. Qof waxaan ahay buuq ba rabinba. Halkaas haddaan fariisto, that is my happiness. Hadda markaan kasoo kaco subaxii oo kale, Saalax oo kale, maasha Allah, Yaas, wari wina wina tatata uu dhahaa. Saalax, one at a time, tartiib. Dad waxaa jecel jiraan ay soo kaxaanba horey kasoo boodaa energyga iyo kani kaasi kaas. Dad waxaa jiraan tartiib, waxay rabaan soo fariisanay subxi, intaysan weysaysanin waxay rabaan inay xoogaa neefsadaan, tartiib biyahooda cabaan. Marka we are all different than each other. Sheekada waxaa idinla qaybsanaa waxay tahay kala noocaan nahay. Marka iyo ilmaha in aan isku barbar dhigin. Aniga waa laiga soo walwalay. Bismillaah. Aabbahay markuu iga walwalay wuxuu yidhi, "Yaasmiin hadday saan kusii socoto, cadkeeda ma goosan kartuu," yiri, "ma goosan karto." Marka ilaa aan kasoo koraayay 13 sano markaan soo gaaray aan xasuustaa. Raali noqda haddaan mugdiyaan galnay. 13 sano markaan soo gaaray aan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah. Waatani dhahay aabbahay aad aan uga walwalay, ilain wuxuu arkay cadkayga inaanan goosan karin. Wuxuu yiri, "Tan way u dhammaato," yiri. He literally worried about me. Aad iyo aad u weyn aan xanuun aabbahay ugu hayay, walwalka keliya. Cad ma goosan karta, wuxuu yiri, "Tan some people will take advantage of her," wuxuu yiri, "dad a ka faa'iidi doonuu," yiri. Bas 13 sano anoo jiro, maalin maalmaha ka mid iskool waxaa la dhihi jiray oo la dhihi jiray Qasabka. Iskoolkaasaan dhigan jirnay. Subaxii wuxuu arkay anoo isdiyaarinaayo. Markaasuu wuxuu yiri, "Yaasey, jidkaasaan marayaaye, aan kugu sii tuuro." Markaasa arhaye aabe, buugaagta soo daf, kabihii soo daf, bus baabuurka dhexgal. Wuxuu yiri, "Yaasey, ad aan aabbe kaaga walwalaayuu," yiri, "aad iyo aad oo weyn aan kaaga walwalsanahay noloshaada." Wuxuu yiri, "Afka haddii qof farta kuu geliyo ma qaniinaysiduu," yiri. "Aabba, waa kaa walwalsanaa, runta haddaan kuu sheego." Markaasaa erhaye. Wuxuu yiri, "Inta aan adduunka ku noolahay waxa xanuun igu dhufanayso haddii adiga xanuun kugu dhaco, qof xanuun kugu dhufto," wuxuu yiri, "aan ka cabsanayo wadnaha inuu istaago." Waa aabba Soomaaliyeed yaa wiilkiisa iyo gabadhiisa uu ka walwalaa. "Waxaan ka walwalsan," yiri, "intaan noolahay, intaana dhiman waxaan rabaayuu yiri inaan kugu ogaado meel safety ay kuu tahay, meel uusan dhib kugu soo gaarayna aan rabaa aabe." Ee Yaasey, wuxuu yiri, "Far laba farood aa jirtuu," yiri. Baabuurku wadaa, anigana intaan ka fadhiyaa. "Laba faroodaa jirtuu," yiri, "midaanna waa duco, midaanna waa habaar.
He knows aabahay. Yes, hadduu dhaho, haddaan jiifo hore aan ka istaag jira, haye aabe aan dhihi jiray. He meant the world to me. Adduunka wax kasto aabbee jak galab kasto cidyahan ka fiirin jiray, u jiri jiray, xusulada waxaan ka marin jiray saliid iyo qoobabka. Aaba, qoobabkana iga mari saliid, way dhihi jiray. Maasha Allah. Galabtii markaan uu koobka shaaha casarka la dugura kabacdi uu cabaayo oo wuxuu dhihi jiray, "Yaasi, kaal, qoobabkana iga fiiri aaba." Xusulada iyo shaatiga wuxuu gashanaa mugta gacmo gaab iyo surwaalka iyo sandalisaa la gashanaa. Markaasuu sheeko kasta uu iigu sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Aabe, markaa banaanka aadaysid meelahan qandhicilada iyo waxaas lagugu arkin." Aabahay marka wuxuu iga wax kasta adduunka aabahay wuxuu dhan waxaan dhihi jiray, "Haye aabe." Nolosheeda qaybtaas weyn uga qaata. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, waxaa jirto duco far iyo faraanta." Aabe, aniga waxaa iri, "Ducadaada ma ahane, wax kale ma rabi." Markaasuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan nin kuu dooro, nin aan ku siiyo, waana fiirinayuu yiri, ninka aan arko aan u malaynayo inuu kaa taxadari doono aan wuxuu yiri rabaa inaan aniga ku go'aamiyo." Inta ay dilaacda maalintaas, runtaan kuu sheegayaa, moogtahay, laakiin mararka qaarkood waxaa u malaysaa wixii inta kaa dilaaciyo oo qaracan kuu keeno, waxaa u malaysaa wax xun inay yihiin. Wixii xun aan u malaynaya inuu aabbahay ii dooray, wax fiican aa ka dambeyn doono. But at the time, laakiin markaas uu idhahay, "Nin aan kuu dooraya," inta iqdilaacda, I felt like waxaan dareemay in nolosheeda meeshaas ay ku dhammaatay, laakiin it was the beginning. Nolosheeda maalintaasayba bilaabmataba. Maalinta uu dhahay nin, "Aabow, laba far, duco ama habaar, ducadaadan qaadanaya, war dhammaada," uu dhahay, "iskoolkaan iska aad." Baabuurka aan kasoo degtay, waxaa u malaysaa in waran uu igu dhacay, aan socon karin. Xanuunaan u qaatay, xumaanaan u qaatay, calool xanuunaan u qaatay. I thought I would never ever recover from that. Waxaan u malaynayay inaan weligay ka kabmaynin, laakiin macaanka iiga dambeeyey, insha Allah next video aan soo galaya. Anoo jeclayn inaan saas idinkaga tago. Qisadan waxay noqonaysaa qisadii Abaa Yaasmiin koowaad. Marka waxaan kasii wadaynaa insha Allah Sabtida, haddii Ilaahay yiraahdo, qisada labaad oo Abaa Yaasmiin aabaheed weydiiyey, "Nin aan kugu darayaa, duco ama habaar?" Ee duco qaadata, iyo dhibaatooyinka kasii dambeyn doono iyo macaanka kasii dambeyn doono. It was a good thing, it was the best thing. Adduunka wixii ugu macaanay aabbahay oo idhaha, "Ninaan kuu doorayaa." Laakiin waxaas dhan waxaa kasii horeeya calafka iyo qadarta Allah, maasha Allah. Marka waalidka dhagaysta. Next video Sabtida aan soo gelin doonana, hadduu Ilaahay ii kaso, insha Allah waxaan ka bilaabanaa Abaa Yaasmiin aabba uu yiri, "Labadan far mid dooro." Insha Allah waa mahadsantiin saa ila socotiin. Sabtida haddana is arkayna insha Allah. Kaba Yara Fashion isku ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.